Nin sheekha wiil u dhalay baa goor subaxa mase galab bay ahayd unbuu soo baxay oo markii waa la waayey, si kastaa la yeelay. Ilaa yowmina haada dhowr iyo toban sannadood raq iyo ruux waa la waayey wiilkii yaraa. Raq iyo ruux meeluu marayba. Aad waxaa loogu badinayaa in shaytaan qaatay baa aad loogu badinayaa. Asaankii cawawiirtii maqribka ka dambaysay, bal intay xoogaa madoobaanayso meesha oo cishuhu soo dhowaanayo, carruurta bannaanka ka celiya. Waa saacad shayaadiintu ay yaacayaan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadha waxaa arkaysaa ilmo yaroo laleeyahay wuu soo dhacay, dabayl baa martay, sibaa wiilkii noqday, indhihii baa kor u dallacan. Waad arkaysaa shaydaankaasaa jiidhaya carruurtii yareed. Adkaariya wixiina carruurtii loo akhrin maayo. Carruurta hooyooyinka adkaarta ha u akhriyeen oo ha ku dadaaleen, aabbayaasha saasoo kale ha ku dadaaleen. Dadku haddaanay adkaar akhrisan oo diinta la miciinsan, dhulka si fiican loogu noolaan maayo, waa la wareeraya, mashaakilkaa badanaya. Laakiin adkaartaasi waa caafimaad, waa nicmo, caafimaad weeye adkaartaasi, waa diin, waa caqiido. Saasuu nebigu leh sal alla alay wasalam. Xataa nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu carruurta dafayo. Qaar baa la waayey. Wadhexaas waxaa dhacday deegaamadan degannahay, deegaan ka mid ah, nin sheekha wiil u dhalay baa goor subaxa mase galab bay ahayd unbuu soo baxay oo markii waa la waayey, si kastaa la yeelay. Ilaa yowmina haada dhowr iyo toban sannadood raq iyo ruux waa la waayey wiilkii yaraa. Raq iyo ruux meeluu marayba. Aad waxaa loogu badinayaa in shaytaan qaatay baa aad loogu badinayaa. Marka carruurta nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam intishaaran wa khadfa, dhulkana way ku faafaan, carruurtana waa dafaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dafidaasi marka waxa weeyaan waa wax khatara oo jira. Waa dhoweed baa meelaan joogno, magaalo nagu dhow, baa carruuro iyo dad aad looga qaadqaato. Waxaa la yidhi keliyaha lagala baxaya. Nin xoogaa baqayay islaanta inuu la guursadana rabaa, ilaa raggu isku xiniya maahee. Nin baa warkiisa caddaysta, nina luqluq buu ku jiraa, nina waa iska maskiinoo midunbuu iska ag fadhiyaa oo wardigiisa haystaa. Ma xuma ninka mid iska ag fadhiya, nabaddeeda in loo daayaa fiican. Hadhow haddii aadan waxba xajisan karaynin, ninba meel bay u joogtaa mogta. Marka ninkii wuxuu yidhi, alla ilaahay islaanta u dhex raacay, waxaan waa la qaatayda ah, guurkii u dhex raacay maanta. Ninba fursad buu eegtaa moogta. Laba saaxiibadiisu kuwii warnaan guursadaan rabaaye, islaantii dee aroos baan gelayaa, hawshu waa diyaarsan tahay. Ninkii gaari baa lagu qaatay dhaha. Meelaha uu joogana meel aad loo labalabadii saddex saddexda looga yaqaano maaha. Dee nimankii islaantii oo qada karsanaysay mise cashay bay u yimaadeenoo, innaa lilah, waxa dhaca war ma ka haysaa? May. Ninkii hebelaa la qaaday, gaari nooha ah oo gaal xoog weyn oo cad, kolley gacantiisu waa noo muuqatay, baa lagu ritay ninkii. Markaasay tidhi maalmahaasna xoogaa shaqa la'aanna way hayso, shaquu raaraadinaya, shaqa doondoonkiisa in la qaadanayo waan garanayay bay tiri. Shaqa doondoonkiisa in la qaadanayo, meel kasta suu albaab kasta u garaacaya waan garanay. Toddobadiibuu ka soo baxay. Nimankii buu toddobadii ka soo baxay, maxaa tala adee? Markaasuu yidhi waa lagu helay baynu dhahaynaa, waa lagu helay baynu dhahaynaa. Dabeetana islaantii baa loo yimi oo ninkii oo la wado, naahede abshir dheh, abshir. Ninkii kudaafad halkaasaa lagu soo tuurayoo ilaahay keliyihiisi waa bad qabaan, waa caafimaad qabaan. Ninkii baa lagu soo tuuray, ninkii waa caafimaad qabaa birrix. Markaas alxamdulilah, ilaahay baa soo celiyey. Waxoogaa markay nimanka ka tageen saa u eegtay, warniyo nin xabsi kuma jira uma ekide, ila waa nin 7 cisho aroos ku jiray. War nin xabsi ku jira uma ekide, war see waxu jiraa niyo adigu dee ku banaysan. Mar hadduu dee goolkiisi dhaliyey, waxay dib ka noqotaba. Marka wax badanoo waaqica dee dhacaya, wax badan baa la dhex raacin karaa. Marka dee shaydaanka carruurta waa dafaa, laakiin kuwa xadana waa jiraan dee, kuwa carruurta qaato dee ka baac mushtarana way jiraan.
Dhiga aysan uga dhaqaaqaynin. Dhallinyaroy, intaad yar tihiin amarka Ilaahay ininkuna ku toosnaadu, ha dhaqaaqina. Dabayl kasta adduunka dusheeda ha timaado, yayna ku qaadin. Warqad ha noqon bay culimmadu yidhahdaan. Warqad xaggaa markay dabayshu ka timaadana gidaarka ay ku ligto, xaggaa markay dabayli kaga timaadana xaggaa lagu liga ha noqon. Waa inaad noqotaa buur. Buurtu waa buur. Haddii adduunku isbedelona buurtu isma beddisho. Haddii waddanka laga qaxana buurtu isma beddisho. Hadday abaari dhacdo buurtu waa buurteedii.
Haddii dabayla yimaadaan, buurtu waa buurteedii. Hadduu duufaan dhaca, buurtu waa buurteedii. Waa inaad noqotaa xagga istiqaamada, ku qumanaanta diinta Islaamka aad ku quman tahay, ee amarka Ilaahay casa wajalla aad ku toosan tahay, ee sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku toosan tahay. Waa inaad noqotaa buur oo kale, waa inaad noqotaa buur aan dhaqaaqayn, halkeed aan ka dhaqaaqayn. Gallinba dhinac ayaan lagugu arkin. Min calaamaati aakhir azamaan, zamankan aan joogno calaamaadkiisa waxaa ka mid a waa kii nebigeennu ina lahaa baadiruu bilacmaal, camalka saalixa buu nebigu u degdega buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camalka wanaagsan u degdega buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fitan baa soo socota, fitan sida habeenka saacadba saacaddiisa ka sii dambaysa mugdigu oo u sii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka ka dambeeya fitanta ayaa ziyaadi doonta buu nebigu yidhi. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii hadafkii Ilaahay kuu abuurtay oo dhan kaa kaxaynaya, kaa mashquulinaya, kaa weecinaya oo dhan, waa fitnad weeyaan. Baadiruu bilacmaal, camalka u degdega.
Habeenkii markaan salaataleylka aan u kaco, nina yuunan aniga igu xidhan buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuha nabigeenu, caabid, rasuul caabida, caabid baa Ilaahay ku sifeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnibaa Ilaahay nebigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajat alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona, nebigeenu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona, nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marin. Ogow ninkii yahuudiga ahaa.
Wakhtigaaga haddaad dayacday, waxay ka dhigan tahay Ilaahay ku abuuray baad ka go'day, aakhiradaadiina waa dayacday bay ka leedahay iyo ka dhigan tahay. Laakiin haddaad dhimatid, adduunyadii unbaad ka go'day, Ilaahay kamaad goyn. Mawdku adduunyadu kaa gooyaa, laakiin wakhtigaaga dayaciddiisu Ilaahay aakhiradaadii buu kaa goynayaa, ogow. Marna innaku wakhtiga maanta waan dilaynaa oo annaka le maanta wakhtiga halkeen isku soo dhaafinaa, wakhtiga halkeen ku soo dillaa. Marna waxaan idhahnaa wakhtigan aabbihii cuna sidaa ii galay aniga. Waa meesha Ilaahay uu lahaa xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika, yasubu dahr wa ana adahru alamru biyadii uqallibu leyla wannahaar baa Ilahay. Ina Aadan baa idhibaaya, oo sidee ina Aadan ii dhibayaa? Zamankay aflagaadaynayaan baa Ilaahay yidhi. Zamanka markay aflagaadeeyaanna, amarku anigu gacantayda ku jiraaye, zaman maaha waxa waxba bedilaye, aniga ayaa xaalaadka bini aadamka la soo darsaaya, anigaa keenayoo bedilaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka haflagaadayn, zamanku waa Ilaahay, zamanku waayo allah. Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan, ilay wakhtigaas sidaa ii galay.
War ninku inuu xaaskiisa jikada u galo oo shah u soo kariyo oo boorshir u soo kariyo oo wax yar u keeno, dhandhanaan u keeno, suuqa oga soo gado, hawada u saaro, maxaa dhiboo ku jira? Maxaa culaysoo ku jira? Miyayna sharaf ahayn? Miyuusan nabigu dhihin calayhi salatu salaam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli? Hooyadeen Caaisha oo sifaynaysa nabiga calayhi salatu salaam waxay ku tidhi markii la yidhi nabiga ka waran, rajulun min arijaal bay tiri, aw rajulun min rijaalikum, riwaayadaas nin raggiinna ka mida buu ahaa, kabuhuu tolan jiray, adhigana wuu noo soo lisi jiray, wuu soo maali jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Markaase waxay tidhi kaana fii mihnati ahlihi, gurigiisa ayuu u shaqayn jiray. Ani marka qaarkood waxaan isweydiiyaa guriga hooyadeen Caaisha xadiidkay warinaysee, guriga ay sheegayso hooyadeen Caaisha talow meeqa qol buu ahaa? Hal qol buu ahaa. Waa kow. Meeqa carruuray lahayd si loo caawiyo? Hal cunugna ma lahayn. Laakiin waa wujdaan, waa dareen, waa la qaybsi. Waxaa lala qaybsanayaa dareenka lala qaybsanayaa, dareen qaybsi baa la yidhaahdaa, xataa haddayna baahi badan u qabin. Qofka meesha kugu joogo makiinad ma aha.
Makiinadaaba hallowdaba, warshad ma aha, warshadaaba hallowdaba, waa qof bini aadam ah weeye. Qofkan asaga ah wuu caajisi karaa, waa xanuunsan karaa, waa daali karaa, ma tahay mise maa? Qodobkaasna waa qodobka ay gabdhuhu u baahan yihiin, maxalay in loo naxariisto.
Inantiyo odaygii kule baby, isaguna baby. Baby waa ilmo yar baa babyga la yidhaahda. Haddaad odaygaaga tidhaahda carruurow, carruur alla kaa dhig wey, hodhow oday kugu carruuroobo, oo islaanta aad tidhaahdo carruur alla kaa dhig, ilmo yar ay kugu carruuroodo, soo wareer maaha? Waxaa gaalada laga soo naqliyey, luqaddii unbaa English laga dhigay, wax fiican baa la boodaya. Adna baby ma tidoo ninkaa garkiiyo gafuur kale baa tahay, iyaduna baby maaha, waa taa ilmaha dhaldhalaysa dee. Haddee waxaasi wax wanaagsan ma aha sharciga. Ereyo ka wanaagsan oo fiican ayaa shareecadu inay adeegsato la doonayaa in wax ka tilmaami doono.
Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa, buu nebigu yidhi, faraj degdega Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa, buu rasuulku yidhi. Tuubaa, tuubaa, buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul helaa, wallaahi kaas uu liibaanay, buu yidhi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jeclahay. Carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus, buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankana agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Dikrigu